Waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhami markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhami waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhami hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iido badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowgaa adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxayaa, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad dee ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid, imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay carqalad kasta sideed uga gudbaysaa, waqti intee laag buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadadaa qaato waxaa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxaa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhami waa caraaqil laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhami laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socoto aanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhaahna badduun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun. Meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan yahay. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Maalan qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janno iyo naarun baa jira, Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhammi waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf le, waayo nolosha halkaa meel aan ahayn tegi mayso. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhammi waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino, maalan iyo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu nebigu ku tilmaamay. Markaad saxaa'iftaadii lagu hor keeno ay ka soo baxdo intaasoo waktiyo aanad Ilaahayba xasuusanin, waa waxyaabaha qofka mu'minka ahi ugu murugo badan yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tira bay maalinta qiyaama ku tahy.